Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, waana kulan ama maxay ahayday safar maamul wadaagga waxbarashada in la dareensiiyo oo min heer gobol ilaa heer qaran waxbarashadu in meesin ama hawl loo sameeyahay taa noqoto la doonayo wey. Waa safarkan kulankiisa waxa weeye waa maamul wadaagga waxbarashada. Gobol haddaad tahay maxaad ka mas'uul tahay, degmo haddaad tahay maxaad ka mas'uul tahay, guddi haddaad tahay maxaad ka mas'uul tahay, haddii ay shaqaalihii wasaaradda tihiinna maxaad waajibkiina gudateen. Waa kulan sidaas u socon doona. Waa kulan qaybtiisii hore gobollada bariga lagu soo maray, qaybtiisii dambena hadda aan ku joogno gobolka Awdal iyo deegaanadan galbeedka oon Gabiley soo marnay. Ilaa shalay wafdiga qaybo ka mid waxay ku sugnaayeen Boorame iyo deegaanadan Baki iyo Ruqi bay soo mareen. Maanta waxaynu joognaa xaruntii gobolka Awdal. Insha Allah shir koley kan ka ballaaran baan la geli doonaa guddidii oon isugu tegin halkaas oo presentation guud aan ka siinayno maxay ahayday maxaan iska rabnay, maxaan qabsanay, maxaa noo qabsoomay. Marka shir ajendaha waxa weeyaan sideen waxbarashadii dhinac uga wada istaagna, idinkoo gobolkiya, degmadii, xaruntii guud, heer gobol, taasoo deedna maxay ahayd ku muujinayno maxaa gacanta inoogu jira, imise ayay wasaaraddu aqoonsan tahay degmo oo ama aqoonsi kale maaha, imise degmo doorasho oo ku yaala gobolka Awdal ayaa waxbarasho ka hirgashay, imisaa u dhiman tahay, sideen ku gaadhaynaa, iyo qodobo kaloo maxay ahayd safarka xoogaal noqoshaha ku jira.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Dhammaan teen waxaynu u wada soconnaa waxa weeyaan qorshihii wasaaradda waxbarashada, iyadoo wasaaradda waxbarashadu inta badan waxay ka duushaa qodobada ay ugu muhiimsan yihiin fidinta waxbarashada, in adeega waxbarasho la helo oo ilmo kastoo markaa Somaliland ka mid ah, gaar ahaan gobolkan aynu joogno, inuu xaq u leeyahay waxbarashada sidii loo gaadhsiin lahaa, oo qorsheyga koobaad ay tahay. Qorshaha labaadna waxa weeyaan inaan la tayeeyo waxbarashadii, oo dee intan inoo dhisanna dee intaan fidinayna inaan iyadna dayacno ma inaan waxbarashadoodii iyo kana adkayno, iyo maamul wadaag oo ah waxa guddida waxbarashada degsiimooyinka loo sameynaya waxa weeyaan in hareeraha laga wada joogsado, halkeebaa u baahi badan, kolba siday u kala horeeyaan. Gobolka Awdal waa 160 degsiimo, waxaa 51 degsiimo ma laha waxa la yidhaahdo adeeg waxbarasho, halka ay 109 degsiimona ka leeyihiin dugsiyo. 51-kaasaa qorshaha ay wasaaraddu u timi ay tahay sidee baynu u gaadhsiinaa inaynu ka wada arrinsano gobolkii, degmadii Boorama ah caasimadii gobolka ayay noogu socdaan, iyo guddidii waxbarashada wixii u qabsoomay waxa u dhiman. Markaa guddoomiye maayir, maanta qorshahaasaa inoogu socda. Waxaa loo baahan yahay ka gobol ahaan wixii inagana qorshe ahaan ee waxbarashada inaynu ku darno kabacdi iyo tala ah baahiyaha markaasi kolley anu dee waan gudbiye intiinii inaad inaguna iyo wixii aad contribution ahaan eed ku darsanaysaan waxbarashada kaga qayb qaadanaysaan inaynu isla meel dhigno. Sanadka cusub hadduu Ilaahay idhaahdana aan isku dabagalno qof walba qorshihii uu lahaa in loo eego.
Wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley hawshan oo kale waa mid muhiima, xilligeediina timi in laga wada hadlo waxyaabaha neediska bulshada aynu adeega u hayno, oo runtii ay tahay inaynaan inagu wax iska mala awaalina ay timaado baahidu waxay dadku soo raisgareeyeen, waxay dadku soo gudbiyeen inay noqoto, oo aynu ka turjunno, oo aynu mas'uul ka noqono, nu meel marino waxay dadku doonayaan rabitaankooga. Kolley wasiir, anagu wasaaradda waxbarashada aad baan u wada shaqeynaa. Systemkan maamul daadejintu wasaaradaha uu ka hirgalay bay ka mid tahay wasaaradda waxbarashadu. Waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir.
Farxad bay noo tahay imaatinkaad noo imatay iyo qaabkaad u kormeereysaan waxbarashada dhammaantiin oo wasiirku idigu hogaaminayo. Waana ku faraxsannahay, waan idigalana qayb qaadanaynaa runtii. Kolley caadiyan isku duwaha waxbarashada iyo guddigu ayaa xog badan idin sii doona oo intaa ka faahfaahsan. Way ahayd inaan aada si dhow ula soconno runtii, laakiin may dhicin haddeed bay laakiin dhici inaan si dhow ula soconno. Baahiyaadka jira sidaa sheegteenba oo wax muhiim ah oo in laga jawaabo ah, bulshaduna ay waxi ay contribution ku darsanayaan siday ugu darsan lahaayeen waan kala shaqayn doonaa guddiga iyo isku duwaha insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan idin mahadnaqay idinkana sida fiican aada noo soo dhaweyseen ee goor hore aad noogu diyaar garowdeen. Wasaaraddu waxay ku socotaa qorshaha 5ta sano ee la dejiyey 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka oo sanadka imika bilaabmaya. Marka qorshahaasi markuu dhammaadana kii kale waa inaynu bilowno samayntiisii, oo si aanu dee Institutionku wadda u haystoon loo leexleexino qofka kusoo biiraa dee tii hore ula wado. Mudnaanta waxaa laga yaabaa inuu wasiirka yimaada ama guddoomiyihii gobolka yimaadaaba wax mudnaanta siiyo, laakiin dee horta waddadaa inaan laga wada leexan. Markaa sidii ay sheegeen, saddex himilo ayay wasaaraddu higsanaysaa qorshaha ku jira lagu heshiiyey. Mid waa fidinta waxbarashada, midna waa tayeynta waxbarashada, midna waa maamul wadaagga iyo maamul wanaagga waxbarashada, oo in dee laysla qabto dhinacyada waxbarashada hoos loo dejiyo ilaa tuuladu degsiimadu ay qorshe yeelato iyadu. Waar innaga inteenan afarta buurood dhexdooda ku naala mudnaanteenna maxaa ah, maxaynu se samayn karnaa, maxaynaan samayn karnaa? Waxaa kaloo ka mid ah habnololeeska qoyskan aynu leenahay carruurtaada waxbarashada keen inuu waafaqsan yahay nidaamka iskuulka aynu dhigno. Imika tusaale ahaan waxyaabaha waxaa kamid ah iskuulka inta badan subaxii baa la dhigi jiray. Dhaqato beeraleyda iyo dadka dhulkaa degana subaxii ciyaalku waxayba kala qayb qaataanba habnololeedka, xoolaha raaco, beeraha ka shaqeeyo, guriga ka shaqeeyo, soo maaha? Marka waa inaan dee ka fikiro wakti kaloon u helo oo waalidku aqbalaan. Waxaa ka mid oo kale wacyigelinta waalidku haddaanu mudnaanba u haysan waxbarashadu, wakti lumis u haysto, ka yarana dee 6 jirkiina ma laha doorasho, soo maaha? Inagaba waalidkeen hadduu inoogu taliyo berigii iskuulka ka jooga, waxyaabaha aynu u baahanay bay ka mid tahay inu ka tashano niyo. Markaa qorshahaasaa le werwarkiisa le, laakiin haddana aynu facility badan haysanaa. 109 baa ayaa gobolka Awdal iskuulle leh. De waa alxamdulilah degsiibo, laakiin 51 baan weli lahayn. Labadaa nin maca Awdal un bay ku wada nool yihiin, maxaa iska galay? Anigu haddii Awdal meel ka mida secondary iyo jaamacad leeday oo anna aan ku noolay degsiimo kale oo Awdala oo aan primary xitaa ku olin, marmarka qaarkood baa ayaa laga hadlaa cadaalad iyo gobollada iyo degmooyinka dhexdooda. Labadii degsiimo hadduu midna maca secondary yeesho, midna aanay hal primary lahayn, maxaabad cadaalad kale xageen ka hadli de? Markaa taasaynu u baahanay. De kolley guddigaanu doonana inaanu hawshaa ay culays kaa nala qaadaan. Halkaynu u soconaana waxa weye sanduuqa horumarinta ee waxbarashada degmada Boorama inaynu samayno. Dabeetana la idhaha wasaaradda waxbarashada horta idinku lacagta ugu horeysa keena, yaa ku xigaya maayarkii iyo goli deegaanka keena, idinkuna ganacsatadii magaalada keena. Intaasaa wada xukumaysa hay-addii caalamiga ahayd ee adigu meesha doontaha ka dhisine, annagaa priority sumayna, adigu lacagtaadana halkan kusoo shub. Dee aynu is ogaano inta noogu muhiimsan waa intaa. Qoladan aanan iyan la shiri doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.